Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa 6da bisha Janaayo sanadka 2021. Wararkeena subaxnimona saaxiibyal kuwooda ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweyne Farmaajo waxa uu aqbalay dalabka la xiriira in la xaliyay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka oo maalmihii dambe uu waday Madaxweyne Qoorqoor. Kulamadii ugu dambeeyay xalay ka dhacay madaxtooyada iyo hanaanka loo wajahaya xalinta khilaafaadka iyo heshiis hordhac ah oo laga gaaray xaalada gobolkaasi Godob, warbixino ku saabsan ayaan idiin haynaa. Laba qarax oo aada u waaweyn ayaa xalay laga maqlay deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug, khasaaraha ka dhashay iyo tirada dhimashadu sii kordhisa. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo xalay ka badbaaday qarax ka dhacay Muqdisho iyo faahfaahino kasoo baxaya. Daahir Geelle waxa uu sheegay in marna aysan kalsooni ku qabin guddiga doorashada lagu muransan yahay ee doonaya inay qabtaan doorasho. Baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ku kala qaybsan sida laga yeelayo 17 xildhibaan oo la doonaya in lagu kordhiyo baarlamaankaasi. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maxkamadda ciidamada la gaarsiin doono xarumaha dowlad goboleedyada. Loolanka adag loogu jiro tartanka doorashada labada kursi ee sanadka gobolka Virginia ee Mareykanka iyo hay-adda sirdoonka Mareykanka oo sheegtay in Ruushka uu ka dambeeyay weerar dhanka internetka oo lagu soo qaaday. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhegan bareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Intaas waxay hayeen daawadayaal wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaa daawo doontaane wararkaasoo dhammaystiranna Muqdisho waxaa kasoo dirtay wariyaheena ku sugan caasimada dalka.
Madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay dalab la xiriira xalinta khilaafka ka taagan arrimaha doorashada oo maalmihii dambe waday madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa aqbalay dalab uga yimid madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorkaas oo ku saabsan ergadii uu keenay madaxweyne Qoorqoor ee ku saabsan xalinta khilaafaadka doorashada, gaar ahaan arrinta kuraasta xildhibaanada ee gobolka Gedo. Kulamo saacadii lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa la isku fahmay in saddex kursi in la kala bedesho, arrinta gobolka Gedo la xaliyo ka hor doorashada oo dib heshiisiin la furo labada dhinac si xal waara oo arrimaha doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee kasoo galaya deegaanada gobolka Gedo loo sameeyo. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laga sugayo in jawaab ka keeno madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo diidan sida markaasi guddiyada doorashooyinka ay magacaabeen dowladda federaalka Soomaaliya ee wax u wado, islamarkaana ee doonaya in loo madax banaaneeyo gobolka Gedo. Arrinta gobolka Gedo ayaa noqotay caqabadaha koowaad ee hortaagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya gobolkaas ay geysay ciidamo fara badan si ay doorashada u maamusho, halka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu doonayo in isaga loo madax banaaneeyo arrimaha doorashooyinka gobolka Gedo. Maalmaha soo socda ayaa waxaa sidoo kale dhici doono kulamo kala duwan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama muddada xilheynta madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo gabagabo yahay loona baahan yahay inay dhacdo doorasho la isla ogol yahay.
Laba qarax ayaa xalay laga maqlay deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Galgaduud, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaarihii ka dhashay qaraxaasi. Dhanka kale, afhayeenka booliiska ayaa xalay ka badbaaday qarax ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoona dhanka kale ay faahfaahino kasoo baxayaan qaraxaasi xalay lala eegtay afhayeenka booliiska. Waxaa wararkaasi sii dheereynaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaash.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo qarax xalay fiidkii hore ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaaraan nawaaxiga iskuulka 21-ka Oktoobar. Qaraxan oo hamiinada la dhigay wadada dhinaceeda ayaa lala beegsaday gaariga afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu lahaa Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Hase yeeshee afhayeenka ayaa la sheegay inuu ka badbaaday uusan saareyn gaadiidka. Sadiiq oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gaariga uusan la socon, sidaa ay sheegeen dad goobjoogyaal iyo isagoo qudhiisaba. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay haweeney rayid ahayd oo xilligaasi maraysay wadada markuu qaraxu dhacayay.
12-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii isla sidan wadadan qarax miino lagula eegtay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhegajoon oo dhaawacu kasoo gaaray, ugu dambeyn loo qaaday dalkaasi Turkiga. Qaraxyada Muqdisho ayaa qeybka falalka amni darri ee caasimada ka jira. Mararka qaar qaraxyada ayaa kuwa la dhigo wadada dhinaceeda, kuwa la qorsheeyo ismidaamina ah iyo weliba bamka gacanta laga tuuro. Falkii ugu dambeeyay toddobaadkan gudihiisa wuxuu ka dhacay isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, halkaasoo dabley hubeysan ay dhalinyaro ay ku dileen, isla sidoo kale degmada Xamar Jajab qeybo ka mid a. Markaan ka tagno Muqdisho, dhinaca kalese deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Mudugna waxaa lasoo warinaya in xalay laga maqlay halkaasi laba qarax oo aada u waaweyn oo dadka deegaanka ay soo warinaya inay maqleen. Wararka deegaankaas ayaa sheegaya in qaraxyada ay ka dhaceen meel duleedka ka ah deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in labada qaraxba ay fuliyeen Al-Shabaab kuna burburiyeen ceelbiyood halkaasi ku yaalay. Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa toddobaadyo hore ku dagaalamay magaalada duleedkeeda deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Galgaduud. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in Al-Shabaab xalay labadii qarax ay ku burburiyeen ceelbiyood dadku biyuhu ay ka cabi jireen, taasoo keentay in dadka badi ay kasoo barakacaan deegaanada miyiga ah ee Bacadweyn oo Al-Shabaab markay kula dagaalameen. Xaalada deegaanka ayaa mid saakay lasoo warinaya aada u degan, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo sheegayo halkaasi.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku kala qaybsamay sida laga yeelayo 17 xildhibaan oo la doonayo in lagu kordhiyo baarlamaanka Hirshabelle. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in buuq uu ka taagan yahay xildhibaano lagu kordhinayo Hirshabelle. Dood adag ayaa ka dhashay kulan baarlamaanka Hirshabelle ay ka yeesheen arrintani oo la rabo in 17 xildhibaan ka dhiman baarlamaanka lasoo magacaabo. Xildhibaan Cali Ciirey oo la hadlay Risaala ayaa sheegay in ay fursad hanaan qaybsiga qabaa'ilada uu dhigayo in xubnaha dhiman lasoo dhammaystiro, laakiin uu sheegay hanaanka loo marayo uu yahay mid qaldan.
Marka aan kuusoo qaato bilow, waxaa jirtay muxuu ahaay baarlamaankii koowaad markii la dhisay ee Hirshabelle, qolooyin markaas muxuu ahaaye wasaaradda arrimaha gudaha ka socday, markii ay dhamaadeen baawashiirintii odayaashii dhaqankii iyo baarlamaankii la dhisay, markaas in haweenka ay ku tira yar yihiin meesha ee wax laga siiya ayaa jirtay. Marka qolooyinkii warqad ayaga gaar ay qoreen oo ay ku qancinahayeen muxuu ahaayey gudoomiyihii haweenka ee qaranka markaas halkaas joogay haweenka ka joogay ayaa jirtay. Taasoo marka meelna aan sharciga ka waafaqsaneyn afartii sano markii maaragtay Hirshabelle jirtin hadda aanba muxuu ahaye lagu soo darin oo aan suuragal ahayn, laguna yidhi warqadaas haddii ay maaragtay haween la siinayo iyo haddii kale hadda tiro baawsheerin ee lasoo qaybsado ayaa jirta, meeshaas waa lagu celiyo. Hadda cidda iyo baawsheerinka ninkii kasoo aada markaas meeshaas in ay maaragtay kasoo gasho baarlamaanka sida dastuurkeena uu leeyahay baarlamaanka ama xubinta xildhibaanka wuxuu ku imaanayaa sida uu ku yimid kan hadda shaqeeya. Marka ma dhici karto baarlamaan daaqad laga soo geliyo oo muxuu ahaay sheegeen lagu dari karo meel ay dastuurka inay kaga qoran tahay ma jirto.
Laakiin
Marka hadalhaynta marka dadka hadda ay buunbuuninaya ama saxaafadda soo gaaraya waa wax 4 sano kahor laga soo gudbo.
Waay, laakiin dastuurka Hirshabelle laleeyahay wuxuu dhigayaa tirada baarlamaanka xildhibaanada ah in 117 ay noqdaan, inkastoo 99 xildhibaan lagu shaqeynaya 16-kii. Marka mar haddii dastuurka ogol yahay in tiradaas laga dhigi karo, maxaa diidaya?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego dastuurka horta ma ahan dastuur annaga ama baarlamaankii ama muxuu ahaayey gacanta ku hayeen odayaashii. Dastuurka markii la diyaariyey afgaradkina uu dhacay, waxaa soo daabacay qolada hadda aan kuu sheegay ee samaysay muxuu ahaayey khiyaanada kombiyuutareedka waxba aysan ka jirin, ayagana laftikooda ogaayeen inaysan u soconaynin oo haddii ay maaragtay inuu soconay og yihiin waxay ku wareejin lahaayeen ama ay ka gedi lahaayeen ama soo qaybsada ay dhihi lahaayeen, ayadoo ay ka rabaan haween odayaashii dhaqankii. Marka waa arrin markii horeba si qalad ah qoraalka dastuurka qayb kaga noqotay, muxuu ahaaye lana qaadan waayey dowladdii markaasu muxuu ahaye Hirshabeelladii cusbeed oo dhan, haddii ay yihiin madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baarlamaankii guddoonka dhammaanba ka gedi waysay, meel lasaga dhigay. Dastuurka marka daabacadiisa baa soo process ku jira ayaa markaa muddaxileedkii baarlamaanka.
Allah si sharuud la'aan ah oo hadda aanu maaragtay haddii ay waxaas wax sharci ah ama dastuurkaasu waxa la isku waafaqsan yahay wax meesha ay ku soo qoreen oo dhaqanka u yahay ay tahayna, dhismihii baarlamaanka labaad ayaa lagu soo dari lahaa.
Musharax Daahir Geele ayaa sheegay in marnaba aysan ku kalsooneyn guddiga doorashada ee lagu muransan yahay oo doonaya inay bilaabaan doorashada. Waraysi uu siiyey Saab TV ayuu arrintani ku sheegay.
Doorashada habka uu socdo qaranka halaabaya, see qaranku halaaba? Mathalan, NISA ciidamaday ka mid tahay qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waxay amran yihiin inay taliyahooda ka amar qaataan, waa madaxweynaha. Ciidamadaas markay amniga iyo ammaanka sugayaan inay ka amar qaataan baa rabaa oo maaragtay amar bixiyo uu jiro ugu sarreeya. Laakiin doorasho markay tahay inay ilaaliyaan baa loogu talagalay ciidamada amnigu. Ciidamada amnigu asaga uu amar siin karo, hebel soo saaray, hebel ka daaya uu dhihi karo ayuu madaxweynihii keenay. Waxa aan diidanahay marka wiilasha ma ahan, gabdhaha ma ahan, qofka Soomaaliga ma ahan, laakiin waxaan diidanahay qof shaqa lagu ogaa shaqada inta laga wareejiyo midkaa la geeyo oo aan shaqadiisa aan ahayn oo weliba shaqadiisa ka soo horjeedo. Wiilasha ma ceebinayno oo gabdhaha ma ceebinayno, waa markay fildiga amniga lagu sugayo ay joogaan. Waan diidaynaa markay fildiga doorashooyinka iyo garsoorka ay joogaan. Ciidamada qalabka sida inay garsoor ka noqdaan iyadoo madaxweynuhu uu kor ka xukumo oo dadka madaniga ay kala xukumaan lama aqbali karo. Ogaado haddii waxyaabaha qaarkood qaalibaa laga dhigaa la yidhahdo, Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa wareegaya clip uu hadda ka hor uu uga tanaasulay, uu leeyahay haddiiba aan lagu kalsoonayn garsoor ma noqon karin markii Somaliland uu joogay. Haddee sidii oo kale ay taagan tahay arrinta. Madaxweynaha waxaan leenahay guddiga adiga aad soo dhistay walaalow garsoor bay noo noqon rabaan, walaalow kuma kalsoon. Qaaliga waxyaabaha looga wareejiyo xukunka waxaa ka mid ah labada isdacweynaysa mid ka mid ah haddii aanay ku kalsoonayn. Ummad dhan, dad dhan oo aqoon-yahan ah oo siyaasiyiin ah oo khibrad leh oo dalka ka soo shaqeeyey oo siyaasadda muddo dheer ka soo jiray oo inta badan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda jooga siyaasadda ugu soo wada horreeyey ayaa nahay. Haddii aan idhaahdo sidaa wax u dhista walaalo kuma kalsoonin ee guddi aan ku kalsoonaan karno annagu dhismayna adigu dhis, ee uu diido ee uu yidhahdo anigu ciidamada aan amray baan keenaya, hadda gardaraa meesha taal, laakiin lama wada leh madaxweynaha iskale.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maxkamadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la gaarsiin doono xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaa ka waramaya waryaheena Cali Xasan.
Wasiirka Wasaaradda Difaaca Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in guud ahaan dalka la gaarsiiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxa uu sidoo kale sheegay in dib u habeyntii lagu sameeyey ciidanka qalabka sida aysan hirgeli doonin tan iyo inta laga helayo maxkamad wareegta oo hadba tagta xerooyinka ciidanka xoogga dalka. Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in wasaaradda difaaca ay wasaaradda maaliyadda ka dalban doonto in la kordhiyo adeega dhaqaale ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxa uu xusay in weli ay jiraan cillado hortaagan inuu hirgalo dib u habeyntii ciidanka dowladda Soomaaliya, maadaama maxkamadda aysan haysan dhaqaale badan oo ay ku howlgasho.
Inay meel kasta tagaan. Waxaan ku dadaalaya anoo wasiirka gaashaandhigga in ay gaarto maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedada kulligood inay gaarto. Waxaana ku dadaalayaa inaan helno xeer ilaalin iyo maxkamad ciidamo qalab sida oo wareegayso. Waxaana ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo cidda maaragtay budgetka control garaynayso. Arrintan ciidamada waa arrin muhim. Dib u eegisaa lagu sameeyey, reformaa la sameeyey. Reformkaas ma hirgalayo ayadoo xeer ilaalinta iyo ciidamada maxkamadda qalabka sida la xoojinin. Sababta oo waxaa u baahan tahay kormeer joogto ah xarooyinka in la tago, meel kastoo dhib ka dhaco ciidamada dhexdooda in la joogo, in maxkamadii goobihii oo ay arrinta ka dhacday dhibaatada lagu qaado, ciidamada inay arkaan awooddii sharci inay meel kasta la joogto. Markaas waxay noqonayaan ciidamo ayaga iyo shacabkooda isku xiran. Arrintaasna aad iyo aadaan uga codsanaya wasaaradda maaliyadda iyo dakhliga marka la qiimeynayo in si gooni ah loo fiiriyo.
Wasiirka ka sheegay munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dhowaan la magacaabay kadib markii xilka laga qaaday Liibaan Cali Yarow oo horey u hayay.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Mareykanka ayaa sheegtay in Ruushka uu ka dambeeyay weerar dhanka internetka ee lagu soo qaaday. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Mareykanka ayaa Talaadadii shalay sheegtay in ay u badan tahay in Ruushka uu ka dambeeyay weeraro dhanka internetka ah oo lagu jabsaday kombuyuutarada wasaarado ka tirsan dowladda federaalka Mareykanka. Weeraradaasi ayaa laga warhelay bishii lasoo dhaafay. Meelaha lala beegsaday ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo tamarta, ay sidoo kale shirkado gaar loo leeyahay. Warkan kasoo baxay sirdoonka Mareykanka ayaa lagu sheegay in weli ay wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo suurtagalnimada hay-ado kale oo burcadnimo weerareen. Bayaanka ayaa lagu sheegay in hadafka weerarka uu u muuqdo mid lagu raadinayo xogo dhanka mukhaabaraadka ah, balse aysan muuqan mid khuburada laga rabay. Madaxweyne Trump ayaa warshadahaasi horay ugu eedeeyay dowladda Shiinaha. Guud ahaana waa naga intaa warkii subax.